Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaama. Waxaan rajeynayaa inaad wacantihiin. Asxaabay, waxaan rabaa mowduuc yaroo gaaban maanta halkan inaan idinkaga sheego. Mowduucaas waxa uu ku saabsan yahay, intaan u gudagelin balse su-aal ayaan kaa weydiinayaa oo ah: taleefanka saameyn uu ku yeeshay xiriirkaaga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan fariin halka hoose inoogu dhaaf. Waad mahadsan tahay. Soo dhawow mar kale. Asxaabay, waxaan rabay qodobkan inaan ka hadla in badan, sababtee waxaan arkaa mararka qaar dadaan asxaab nahay, dadaan ehel nahay oo saameyn uu ku yeesho taleefanka. Marka mararka qaar waxaa dhacda in qaabo badan aan u wajahno qofka nala nool, tusaale ahaan oo taleefankiisa aan dhahnana sii ama isii si aan u isticmaalo oo aan qof ula hadlo. Ama mararka qaar waxaa dhacdo inaan rabno inaan xogtiisa aan ogaano. Xogtiisa maxaan ula jeednaa? Waxaan ula jeednaa, tusaale ahaan, yuu la hadlaa, gabar muu la hadlayaa, maxay isleeyihiin, waxaasoo idin sax. Marka waxaan rabaa, arrintan waa arrin saameyn bulshadeena ku leh annaga oo dhanba. Qofkan marka aad taleefankiisa aad rabto, mar walba waxay ku xiran tahay qaabka aad u wajahaysa. Haddaad dhahdo "Taleefanka ii dhiib, qof ayaan ka wacanayaa," waa wax loo qaatayna. Laakiin haddii aad dhahdo "Ka waran taleefankaaga, sii passwordkaaga, waxaan rabaa inaan la socdo cidda aad la hadlayso," waa madax xanuun, soo maaha? Sababtoo ah waadba ku waalanaysaa haddii aad la socotay taleefankiisa cidda uu la hadlayo mar walba. Marka waxaan isdhihi karaa laba ayay noqon kartaa, sax? Labada mid, midda koowaad waxa ay tahay qofkan inuu wax qarinayo. Taleefanka hadduu ku dhago oo uu diido, mar walba password uu ku xirto, meel agtaada uusan dhigaynin, haddii xitaa suuliga uu galaayo hore uu qaato, waxyar guriga hadduu dhinac ka mid uu aadayo hore uu qaato. Marka waxaan dhihi karnaa waa laba nooc. Labada nooc uu qofkan dabcan markaas uu qarinayo, gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado, odaygaaga ama mataqaanaa xaaskaada. Waxaa dhici karta mararka qaar in lagaa qarinayo lacag, sax? Lacag aad isla ogeydeen inay soo gashay oo kale, inay lacagtii ay timid oo kale uu kaa qarinayo, ama lacag aadan ogeynba oo mataqaanaa lagala baxay bangiga, ama lacag mataqaanaa timaaday oo wax horumar ahoo la sameeyey oo dhanka lacagta oo laga aqriyay. Taas way dhici kartaa. Tan kaloo iyadan dhici karta waxay tahay qofkan inuu rabo inuusan taleefonka ku dhiibin, sababtoo ah sheeko kale ayuu ku jiraa, dabcan gabdho kale ayuu la sheekaysanaya. Marka annaga dumar haddaynu nahay, aada waxaan u jecelnahay inaan ogaano mataqaanaa ragga taleefankooda. Sababtay noogu diidayaan maxay tahay? Su-aasha ugu horeysa waa taas. Tan labaad nagu soo dhacaysana waxay tahay waxbuu qarinaya. Badanaa dumarka lacag kuma soo dhacdo, laakiin wax ugu horeeya kusoo dhaco maskaxdooda waxay tahay gabar kale ayuu la sheekaysanaya. Wayna dhacdaa mararka qaar gabdho badan oo taleefanka raggooda baaray oo ku arkay in ay mataqaana dumar kale ay la sheekaysanayaan. Taasna dhibaato ayay keenaysaa, sababtoo ah waxaa dhacaysa mararka qaar inaa isku dhacdaan. Su-aasha ugu horeysay ragga dadka weydiiyaanna waxaa waaye: "Maxaa kuu geeyey taleefankayga?" Kuu adiga madaxa ku xanuunaya, waa qarxi rabtaa, laakiin su-aasha ugu horeysa waxay tahay: "Maxaa kuu geeyey taleefankayga?" Sababtoo ah labadiina waxaa jirto waxa aad wada leedihiin iyo waxa aad kala leedihiin. Sababtoo ah qofkan markuu wax qarinayo oo lacag qarinayo iyo waxaas wax wanaagsan maaha, sababtoo labadiina nolol ayaa dhisateen, mustaqbal ayaad rabtaan, dad wax hiigsanaya ayaa tihiin. Inaad isku sheegtaan horumarkiina: lacag maa meesha soo gashay, sideen u maaraynaa, maxaan ku sameynaa, maxaan ku horumarinaa, waxaas oo dhan inaad ka wada hadashaan. Marka taas waxaan isleeyahay waxay wanaagsan in la isku sheego, maadaama labadiinaba aad tihiin dad isqabo oo wada joogo oo mustaqbalna mataqaanaa wada raadinaya. Tan labaad oo kalena waxay tahay qofkan isaga muxuu xaq u leeyahay? Isaga wuxuu xaq u leeyahay, markaan kasoo tagna taas waxa uu qarinaya ah, isaga wuxuu xaq u leeyahay in uu ku diido "Taleefankayga ha baarin," oo adigana aad xumaato aadan u arkin, sababtoo ah isaga ayaa qofka uu la hadlayo iyo qofka uusan la hadlaynin. Adiga haddii aad baarto, waxaad ka qaadaysaa madax xanuun, waxaad ka qaadaysaa jiro, waxaad ka qaadaysaa dhibaatooyin badan. Waxaa taas kasii daran saameynta idinku yeelanayso, mataqaanaa saameynta ku yeelanayso xiriirkiina, sababtoo ah waxaa dhici karta in la isku dhaco. Waxaa dhici karto haddii xitaa aydan isku dhicin, adiga inaa shib aa iska dhahdo. Shib marka aad tiraahdo, cuqdad ay kugu noqoto, hadhowna mataqaanaa saameyn dhanka caafimaadka ay ku keento. Waxaa dhici karta mararka qaar inaad isku dhacdaan oo gurigii mataqaanaa la burburiyo. Mararka qaar waxaa dhici karta hadal aadan rabin oo kale inaad dhahdo. Mararka qaar waxaa dhici karta wuxuusan usoo jeedinba inaa adiga aad ku riixay, sababtee mar walba aniga waxaan dhahaa nimanka way falaad badan yihiin. Waxaa dhici karta inay gabar iska dhahaan: "Hay abaay, see tahay, quruxley ayaa tahay, saan ayaa tahay," laakiin waxba aysan ula jeedin. Marka adiga cadaadis badan marka aad saarto, waxaa dhacayso inuu kusii dhiiradaba, uu dhaho: "Islaantan waxay kaa celcelinayso, waa inaan mataqaanaa soo taabtaa."
Marka waxaan leeyahay, horta waxaa fiican labada qof in mataqaanaa si wanaagsan ay ku wada joogaan. Raggana waxaan leeyahay, gabadha hadday teleefonkiina qaada, waa xaaskiina, sababtoo ah waa wada nooshihiin. Haddii aad wax walba wada qaybsanaysaan, taleefon laa baasa inay qaadato taleefonkaada ay fiiriso. Marka haddii ay kugu dhalato xitaa inaad gabadhan aad ka xiisa dhacday ama aadan rabin, dhib ma jiro. Iyadana afar uu Ilaahay kuu baneeyay haddii iyada ay kugula joogayso, laakiin u sheeg oo ku dhiirano oo nin rag iska dhig oo waxaa dhahdaa, gabar kale ayaan la socdaa, mataqaanaa inaan guursadaan rabaa ama saasaysaa. Sababtoo go-aanka ugu dambeeya iyadaa iskale inay kula joogaysa in kale, sababtoo ah warjirab cakaaru imaane, luuqluuq marow laazim laamigu ku keenaya lahay, moogtahay. Marka waxaa la rabo waxay tahay in labada qofood ay mar walbaba kalsooni isku qabaan oo ay is aaminaan oo mataqaanaa wixii dantooda ay ka wada hadlaan. Adigana abaayo, waxaan ku dhihi lahaa, waxbaa isku mashquulin teleefonkiisa, wuxuu wadaba way imaanayaan, waa arkee maray noqotaba. Laakiin haddii aad teleefonkiisa aa gasha, passwordkiisa maanta dhan daba socota, Facebook passwordkaaga isii, WhatsApp yaa kaala soo hadlay, maanta dhan inaa arkaan rabaa. Dad qaar waxaaba jira rabaanba inay ku jahwareeriyaanba guurkaaga dhanba hadleeyaanba markay arkaan. Mararka qaar gabdho qaar waxaa dhacaysa mararka qaar markay arkaan gabar ninkeeda lasoo xiriirtay inay u jawaabto oo ay la hadasho. Waxaaba dhici kartaba gabadhaas marka horeba iyadoon usoo jeeda ninkaa inay guursato, haddana in mataqaanaa ayba kusii adkaysatay, dhahdaba tan waa waala camal. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay teleefonkiisa faraha uga qaad, isaga u taala wuxuu la sheekeysanayo. Gurigaaga ha iska burburin, sababtoo ah warjiraba cakaaru imaanaa. Marka adiga wax lagaa raba keliya waxay tahay markaas go-aan inaad ka qaadaysid. Waxay noqotaba haddaad kula joogaysid, hadduu gabar kala keeno iyo haddaad ka tegaysid, adiga markaas intay kuu taalaa. Marka saxaabay, waxaan leeyahay qofka saameyn uu ku yeesho taleefanka xiriirkiisa, fariinta halkan noogu dhaaf oo wixii markaas dhacay inoo sheeg. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin asxaabta, waa idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.